Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin kuna soo dhawaada.
Ilaahay waxaa ugu baryayaa inuu gabar walba oo dunidan saaran oo hooye eh iyo kuwii hooyo inay noqdaan rabaan, inay kuwii guri yeeshtaan rabaan iyo kuwii oolaad haystaan iyo aniga nafsadeeda ka mid anigana iisoo duceysaan, sababtoo noloshan qof dhammaystiran maba jirtaba. Marka hadalkayga maantana qofkii ugu horreeya inaan ka hadlay inay tahay umaleyna. Marka hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay gabadha la yidhaahdo Caasha. Gabadha Caasho la yidhaahdo oo caruur haysato oo qurbaha, reer qurbaha ah, oo qurbaha inay timaado howlo badan usoo martay, oo qurbaha dad badana biyo cusbale usoo cabayo, banaanka usoo seexdayo, sida baasaboor ajnabi ku qaataan. Marka sabab maxaa, sabab la-aana ma ahan inaad wadankaaga kasoo fogaatid, halis ah usoo jeexdid, wuxuusan Ilaahay raali kaageen usoo samaysid oo wadan dheer aad timaad. Haddana ma sii wanaagsano inaa ilmahaagii cadkaaga Ilaahay kaa soo gooyay inaa ishag inaa ka tagtid. Anigaa maanta Fortuun ah oo maanta noloshan ku jiro, nolosha aa ku jiro, Ilaahay anoo og noloshan ku jiro percentage ee dhan tahay, qiimeyn ahaan percentage ee dhan tahay, waxaan fiirsadaa oo keliya caruurtayda. Caruurtaydaan fiirsadaa. Ilaahay ii ilaali baan ku dhahaa tabartayda iyo wallahi haddaa mararka qaarkood sawir aan iska qaado oo isha nolosheeda ku saabsan marka arko, like waxaa arkaa nolosheeda inay tahay nothing, nothing, wax ii xafidsan ma lahan. Qofkana markuu raacanayo nasiib, Ilaah baa ii calfo iyo nasiibkayga eed iyo Ilaah baa ii qadaray iyo bababa iyo may. Qofkii qorsho leh oo noloshiisa meel fiican gaaro. 8 years baanay Ingiriiska aan dhex tagnaa, 8 years oo aanan wadan u duulin, wadan kaleetana aanan kasoo duulin, wadan kalena aanan usii duulin, oo waalidka iyo walaalaha iyo intii la dhalatay aan ka fogaa. 8 sano baan ka fogaa. Nolosha markay adag tahayna dadkoo dhan bay kaa saartaa, walaalkaa bay kaa saartaa, waalidkaa bay kaa saartaa, ilmahaagay kaa saartaa, sawjkaagay kaa saartaa. Waxyaabaha u daran oo qofka biniaadamka noloshiisana oo burburiyana waxaa ka mid ah inuu waalidkiisa ku xumaado iyo inuu lamaanihiisa ku xumaado. Cunugaaga xumaaday xal waa laga keeni karaa, waa laga dadaali karaa, qofkan kaama soo geyn. Laakiin markuu kaa xumaado soj iyo markuu kaa xumaado waalid, waxaa lagaaga baahan yahay dunidan dhan dhisan oo maanta wax yaroo kooban oo limit leh oo aa inaad noolaanist aa og tahay oo aa maqlaysa hiblaayo beriya shalaya baxday, maantana waxaa baxday ishag hebel aa baxay, oo kulligeen aanaana dad dhimanayo oo geeri sugayso oo nolol ka dambeyso. Walaal macaan, maxaa kuu diid inaad dulqaadatid oo nolosha markaas aa ku jirtid inaad dulqaadatid? Kasokoona nolosha aad jeceshahay oo qiimaha iyo qaaliga iyo quruxda aad u aragtid, khasaaraha kala kulmaysa inaad qiimaysid. Maxaa idin diiday, Soomaali Maxamede, inaad qiimeysaan, dulqaad aad ku dartaan? Dulqaadkana maano, wallaahi inanta waa dhaartay, idinka may dhaarsanaysaane. Dulqaadka la sheegaya ma aragtaa? Ya waa isha in yar adoo lugahaaga dhulka ku siiyeysid waa dulqaadanaysaa. Qalbigaaga iyo maskaxdaada waxa qoolkaaga intaa u qortid u qeexaysaa naftaada. Waxaa leedahay halkaas iyo halkaas iyo halkaas iyo halkaas inaan gaaraan rabaa. Wax oo isha hadda kuusoo buubaayo oo isha isla markiiba lagu siinaayo oo maanta familkaaga kuu goyn karaano, walaalaha ay kuu goyn karaano, haddaad qaylisid oo kuu goyn karo ma lahan. Waa inaad dulqaadatid. Dulqaadka aad dulqaadatidna maahano ya Ilaahay maxaa dhihi sheeg deertiisa wuu ku siinaya. Sabarkaa sabartid, Ilaahay sadkiisa wuu ku siinaya. Ilaahay qof walba wuxuu maxaa dhihi sheeg, Ilaahay qof walba malihiisa u yeelaa. Subxaan Allah, ani wallahi inta meelaha qaarkooda hadda heer waxaan taaganahay hadda waxyaaba ani inta niyadeeda la geliyey oo hadda sanado kadib iska dhaceyna arkaa. Waxyaabo xun xun marka kugu soo dhaca aragtid, ina aragtid ishag waxyaabo markaas inta niyadaada jebinayo, ama ina aragtid waxyaabo oo ishag oo biniaadina iska tahay, shaydaan ugu xiriiro laabtaadii. Haddii wax yar kusoo dhaco hadda waxaa ka inaa dhaho acuudu billahi min shaytaan rajiim, inaa dhaho subxaan Allah. Fikir iyo dulqaad iyo hadal nafsadaada ula hadashidna waxaa fiican kan aadan afka ka dhihino, niyadda aad ka dhahdid. Waxaa rabtid inaad qoratid oo meel fiican aad ku qoratid oo heerkaasi sidee ku gaari kara inaad dhahdid. Dulqaad inaad muujisid, dulqaad inaad muujisid, inaad dulqaad muujisid oo cirdigaagii iyo sharaftaadii iyo ciddaadii iyo diintaadii iyo dadnimadaadaba ya inaad muujisidaa fiican. Bataatanba dadka social media soo galaayo Ya waxa maanta record garisiin ama waxa maanta samaysiin, awalka hore hadaa maqli jirteen dheh ee ka dhaqaaqdaa maqli jirteen dheh oo ku dhigan waa beriga. Waxaa maanta dhahdid oo maanta waxaa ku dhawaaqdid iyo meesha soo gashid, wax adag ku sugaay waay. Before iyo maxaa dhihi jiray ishig waxay ku kala naqanayaan iyo present, wixii hore oo soo subisay iyo wixii maanta xaadir ku ah. Marka hadalkayga micnihiisa wuxuu yahay dhammaan gabdhaha caruurtooda waayeen oo hooyooyinka ah oo nolosha ka xumaatay oo family broken ku dhacay, please, bifadlan, gabar walbo qalbigeedu wuxuu ku qaboobi karaa inay sadaqo baxsato, inay Ilaahay ka cabsato, inay maxaa dhihi jiray at least xitaa walaalaheeda kaleeto oo aniga koob uga ah inaynan laabteeda rogrogin oo laabteeda aysan rogrogin, sababto ay hooyaan ahay. Haddaan arko adoo daciifsan, diifka ilmada isku daraayo, anigana teedii horta lada arko, labadeen waxaan naqanaynaa isma dhaanti irasheedii, laba cid oo isku mid ah oo isha waxba aanan kala korrisanin oo ya aanan isdhihin. Soomaali Maxamed, gaar ahaan fariinteedu waxay u socotaa Dumarland. Dumarlano dad haddaad tihiin oo diin leh oo doqomo ahayn oo dantooda garana haddaad tihiin, dumar haddaad tihiin isdabaqabta. Dumar haddaad tihiin isdabaqabta. At least xitaa wallahi inay dad isku aruursano oo ishag waxa laga qaadi karo oo isku qorano, wax bartayo, midkood midka kaleeto wax baro oo dabadiis haysta aan noqono. Yaanan dhihin anaga keligey, ani keligey, anaa igu fiican yihin, anoo igu faaya, cid kale maxaa dhihaa iiga fogeyn, yaanan dhihin. Dhammaanteena midkeena midka kale laababkeena, laabteena aa maxaa dhihi jira ishag isku sugiyaa. Hal qof aa uraaxeero waay. Wallahi inayna kaa tuugeynin barteeda TikTok ah. Internet anaa ka bixiyey, wax walba anaa ka bixiyey. Fariin qalda inaa iisoo dirtid waa habeenkii xalay tagay, ma soo laabanaa? Ma soo laabanayo, soo maahan? Aan irdaada kuguma imaan, kaadkaaga kuguma imaan. Haddaad kalaan xulda isoo dirmaano, kabaaga isku daraa kabalusiyo kabalaabaha eh. Marka walaalayaalo macaano, yaanan laabta liska rogrogin oo laabta yaanan liska xumeynin. Maxaa la dhihi jiray shig adduunkaneti waxaa la dhahaa wax iyo ama wali dhiwaa. Maxaa dhacay? Zali dhiwaa, walaa waa dhididooya. Nobody can see me. Waa dhididooya, hadal la dhididooya. Dhasheedaa kasoo tagay, hooshii itaalaa ka tagay. Anaa murug iyasa wadnahaygii iyo waxaa isdhex yaalo iyo laabtii isdhex yaalo. Ana xitaa waan cabsadaa markaan maqlo gabadha cunug laga qaatay, gabadha maxaa dhihi jira isheg eena ilmaheeda dhiibtay. Wax iris kor video waxaa daawada oo isheg oo gabadhaan isheg magaceeda Faado Brambur ay soo dhigtay. Faado Brambur saan u daawaday. Faado Brambur dhehaysa video laabteeda waxaa ku jira dadka qirila, dadka ooy lahaayeen maqan, hees aa soo dhigtay Faado Brambura. Wax aa u qoro aan waaye, wax aa u qoro oo kub aan ka siiyo baan waaye. Markaas aan dhar caloosha galgadoontay, gadgadoontay, gadgadoontay, gadgadoontay. Sometimes it's good ina aragtid waxa haystid qiimahay leeyihiin, ina aragtid way fiican tahay. Ani still haddana waa sii moral diraac. Waxa haddana iga sii xumaydsiiyey oo niyadeeda aadka u rogay waxay tahay gabadha la yiraahdo Caasho. Caasho way soo baxday fiidiyoyo. Marka Caasha ay sii hartay, Caashana waxay sii suubisay fiidiyoyada iska soo suubisay baa. Caashoy, abaayay macaanay, walaalay macaanay, horta ko maxaa Ilaahay fariinteeda kuu keeno. Walaalay macaanay, laabteedaad fadhiisatay, ilmahaagana waa ilmahayga. Qof walba Soomaali ah oo ilmo haysto yaa believe me iyo aamina, meel nolo soo jiro nolosheeni Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa og. Noloshaaneed asraacinayn aan ka joogno. Aawa Farxiya Hodan way ka tagtay. Hodan yaa looga tagay? Hooyo kale mutaysanaysa, walaal kale mutaysanaysa, waalid kale mutaysanaysa. Awalan aniga maanta ii sheeg oo Farxiisaas u baxday oo bixis dhinaa baxday. Ani intay joogaa markan? Ani intay joogaa marka? Geeriyaana sugayso, nololaana sugayso. Like wax yarisa waxay ka dhigata oo fudud, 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 very simple. Is 7 oo 7 ma ahayd mise 8 bay ahayd oo bishaan beeresa. Caruurteeda notiskooda meel ma ugu qorno. Caruurteeda datekii ee maxaa dhihi jiray shakl oo la qaadanayo meel ma ugu qorno. Soomaaliya bay joogtaa. Awalan sidee kusoo xasuusta, Caasha, ilmahaagii dhalashadana dhalo dhigto, maalinkii la wareejinaan ay xasuusan weyso? Xagee abaayo? Xagee? Xagee? Su-aalan ku weydiiye. Soomaali Maxamed, maxaa isdaba taalaan? Maxaa dalkiina burburay? Maxaa bilaa diin nahne? Maxaa bilaa dan nahne? Danta laguu sheegayo maxay tahay? Waa inaad dibdaha ka xirtid waxaadan u dulqaadan karin oo danahaaga fogis karayso.
Waa inaad dibnaaga ka xiratid waxaa dan kuugu jirin. Walaashay way soo baxday, cad fiido waxay isoo duubaysaa iyadoo fiyooro wadato oo make up wadato. Gurigaygaga xabad make up ah ma yaalo, xabad make up ah ma yaalo. Make up bay lacag kusoo bixisay ama free baa kusoo marsatay. Nolosheed sidee taa Ilaahay baa og. Way isu soo qaabaysay, waqtigeed bay gelisay. Maxaa la video ba isoo duubtay aninaas videogaaneti like video dhahay aniga toddobadii may ahayd mise sideedii bay ahayd mise sagaalkii bay ahayd ya noloshaydii, maxaa dhihi jiray, noloshaydii mise nolosha caruurtaydii waxaan ka doorbiday inaani nolosheeda quruxsado oo meel soo saarto. What kind of love oo adi noloshaad aad jeceshahay haddiiba Ilaahay cadkuu kaa soo gooyay ya aad ceyrsan weysidoo camal u samaysan weysid, nolosha shigs baayo maxay ku tahay? Nolol baa kaa dambeyso oo 24/7. Gabar walba oo dhaleysana dhagaaga si fiican u fur, dhukaaga ka saar. Ma fahantay? Gabar walba oo dhaleyso dhagaayada dhukaaga ka saarto, si fiican u furto. Cunug walbaad dhashid, UK system ama rule walba system aad ku jirtid, hadduu mid kuu galo iyo maxaa dhihi creditkaaga, haddaa afaaro kuu galo, afaara meeshas ku geshid, motul cimrigaagii buu kuu soconaya. Qofkii dheeldheel askar intay kuu cato ama iisheg report sameyso ama iisheg laba qofood lakala celiyo ama laisku arko ya waa maxaa dhihi jira sheeg, weligaa wax ku raacayo waay, weligaa wax ku raacayo waay. Cunugkaaga ah haddaa ka tagtid, saddex baa maanta dhish. Soomaali baan hane, dumar baan hane, gabar walbana waxay qurux iyo maxaa dhihi jira sheeg nolol u aragtaa. I think so. Number one waxa u gashay, hooyo walba waxay ku faantaa intay dhashay. Waxay dhahdaa gabar walba waxay ku faantaa oo maanta xitaa niman badan laiskaga furaa oo adduunyo kasta loo galaa oo wax walba loo suubiyaa. Ilaahay wuxuu noo sameeyey inaan noqon hooyooyin. Waxaan u baahannahay ubad, ubad aan ku mashquulno oo aan quruxsano oo aan dheeldheelsiisano oo aan carafsiisano oo Ilaahay annaga naga soo gooyay. Dumar baa maanta Ilaahay deeqdaas dhan maxaa ka dooray oo anaga maxaa dhihi sheeg nala sii. Dumarkaas bilaash bilaash loogama qaadin oolaadaas oo Ilaahay ka xakimay. Kuwa anaga soo haarnaa kuu saaray iyo midda ku dhawaaqaysa aniga ahaa ilmo muxuu idhalaa iyo midii ilma haysato, ilmo idoo gurigu jagaan ilmaheeda abuse garayso, inaad social worker ka cabsatid iyo inaad ka cabsatid kana maxaa la dhihi jiray, inaad social worker ka cabsatid iyo inaad cid ka cabsatid, Ilaahagii ku uume ya Ilaahagii ku uume yaclamu maa fi suduur. Laabtaada wix ku jiro iyo meel walba aad ku jirtid, Ilaah unbaa kaala xisaabtami doono oona kugu xisaabin doono, waana lagugu xisaabin doona. Haddaad u malaysid inaad cunug xumaysid ama cunug inaad gaajo dhigtid ama cunug inaad bilaa dhar dhigtid ama cunug inaad maxaa dhihi jirtay xoolo lagugu siiyey oo ummad canshuur ee adduun laga soo guray meel lagugu saaray oo lagu dhahay human rightska anaga aa ku fangarayna inta lagu dhahay intaad qaadid ama dhul oo isheg oo aadan inaad ku noolaanist inkal inaad gelisid ama qarashaa kuusa bixin inaad gelisid, lugahaagii baad ku arkaysaa. Kunkaad sadaqa u dhiibatidna maano is comes to you tomorrow, is comes to you tomorrow. Meelna kaama soo jiraayo. Kunkii aad Ilaahay dartiis aad ku bixisid maano, Ilaahay laabtaadu daabanaya, mana Ilaahay ku dayacaayo indhihiisa. Maxaa dhihi, Ilaahayna kuma dacaa, mar walbana garabkaagu ahaana. Waxa biniaadamka safetinka iyo qalbigiisa iyo wanaagiisa oo u ilaaliyana waxaa kamid a wanaaga iyo nasteexaynta iyo hadalka macaan iyo sharafta ya iyo dulqaadka. Biniaadamka isku biibaa dadka isku xiro oo isheeg oo dadka saa iskugu xiro, silsiladu socoto ka dhigo. Qofkii maanta ku xumay iyo qofkii waxaan iga jooji la dhaho joojin waayena mahano, waa mid asi sugayso. Hadalkayga muhiimadiisa waxay tahay, Caasho, you my first sister, aani voicemailkayga aa u duubo oo ishig oo ani aan cod u dhigo. Abaay macan, waa ku qaldantay inaad dhahdid ilmahayga xilligaa maala qaadanaya mise xilligaa maala qaadanaya inaad dhahdid. Secondna, waa ku qaldantay inaad labisatid. Labis maashee kuu banaan? Ma janaa lagugu bishaareeyey? Ma celebrating aad ku jirtaa? Ma ishig ma noloshaada lagu kala kiciyey? Taa kooma tahay ilmahaaga inaad dayacdid oo ilmahaaga aad kasoo tagtid adoo wadankaas ilmaha lagaa qaata baasaboor aan ka wadan. I don't think so inaad baasaboor ka wadatid. Baasaboor aadan ka wadanin, luuqad aadan ka kasaynin, guri aadan ka lahayn, address aadan ka lahayn. Of course ilmahaaga hala qaato, ma fahanti? Ilmahaaga hala qaato. Xayawaanada naftirkoodba intii moor lagu soo xeshataa maxaa xoolahooda la baxsadaa, dhashooda la baxsadaa. Laakiin adi baasaboor maad qaadatay, address fiican maad leedahay oo right eh, creditkaaga ma ka fikirtay oo barta maanta noloshaada aa usoo hortay oo irid walba oo dido aa usoo garaac jirtay, dagaal aa ugeli jirtay, danahaada ma ka gaartay? Maadan ka gaarin, maadan ka gaarin. Abaa macan, shaqeey, xayeysii, doon ama dadaal ama meeshaad doontid mar. Xaaraam caleeg bay kugu tahay inaa ilmahaaga dhalasho u dhigtid. Dhalashana dad diin lah baa nahane oo dhaqan leh oo culture leh. Dhalashana waxaa dhigana maba ahanba. Haddaad ka badin weysid oo maxaa la jiray faca wuxuu fala fal Farji baxa ku gala hadday kaa tahay maano, waa samaysan kartaa, xur baad u tahay, ilmaha dhalasho waa u dhigin kartaa. Laakiin waxaa kaaga qeyr badan ilmaha sadaqa inaa u dhiibatid, ilmaha inaa waqti siisatid, ilmaha inaa u sheekaysid. Ani waa dhalay, way ii joogaan, meel baan la fariistaa maalinka dhalashadooda tahay. Wadan gaalaan joognaa, cidii keeg iyo waxaa nagu sadaqaysanaysa oo cunugayga ku ixtiraamaysa iyo cunug iskuul joogo gifta u keenay wuu u keeni karaa. Laakiinse inaani cunugeyga suuqa tago oo keeg usoo gado oo isheg oo buluun ugu sii dul xiro oo isheg aa ugu sii dul xiro shumaca usii saaro, waa habeenkii xalatay, mana soo laabanayo, waa ma soo laabanayo. Wixii loo keenayo iyo wixii asig dhaqan baad leedahay baan ku dhihi, dad baad leedahay, adduunyaad leedahay, ilmahaas maxaa raac. Ani xitaa giftiga keeg liisoo diro waan cuni maalinkaas keegas la keeno, waa kulligiis waaba cunaaba, qadii quraac baa ka dhigtaaba. Laakiinse habeenkii xala tegay tahay inaan meel u qabto ama maxaa meel u saaro oo cunugeyga sawirkiisa aan ku dhajiyo, wixii loogu soo dhejinaya ummad kaleeta ugu soo dhejinaya, I'm respecting, yes, waa soo dhaweynaya, because waddanka anaga dhan waxaa ku wada noolnahay waa respect. Cunugaaga dhalasho u samey, laakiin dhalasho noocee u sameynaysaa? Sadaqaad u dhiiban kartaa, cunugaaga waa u duceyn kartaa, qur'aan waa aqrin kartaa, laba rakac intaa meel udhig, meel fadhiisata cunugaaga u duceyn kartaa. Cunugaaga hadduu ka agdhow yahayna intaad soo qabatid, ninka maalinkaas dhalashadiisa naqato Ilaahay kugu deeqay, kaxey masaajidka ula fadhiiso, kaxey kofey kasta ula fadhiiso, bartas ula fadhiiso. Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadkaa iga sheekey. Maanta waxaa naqatay 5 sano ama 7 sano ama 3 sano. Inta cunugaaga oo adi markaas qiimo oo kuu leeyahay ku subi oo hooyay u sheeg: "Hooyay, he, saan baa lagaaga baahan yahay, kaa baa lagaaga baahan yahay, kaas baa lagaaga baahan yahay." Intuu wax garanayna maano, sadaqa dhiib. Fitrada maxaa loo suubi? Sakada maxaa loo suubi? Oo anaga noolagu suubin, sabab kale noolagu suubin. Ilaahay inuu anaga nagu xisaabay, midkeena midka kale ku xisaabay. Walaalaha kale wax sii, badar hala kariyo, haddaa karin kartin kariya, dariska u qaqaabiya. Aawa Soomaali Maxamed, dhaqankii aaway? Sharaftii aaway? Dadka dhan u qayqaybiya, dheh maanta wiilkay dhalashiisu waa, dheh maxaa dhiji maanta cunuga ii dhashta, dheh oo isha guriga kusoo biiray, ummadana u qayqaybi, dab hashidanan dheh, cadkood hilibka u dhiib. Laakiin abaa macaan, inaad soo fariisatid oo dheh laan cunugayga 7da bisha may ahayd mise 8da bisha shalay baa reer kale lagu wareeji. What kind of person, what kind of person you are, abayo? Qof noocee tahay? Qof noocee tahay? Ya ani waan jaraynaya xitaa mararka qaarkood, meelaha qaarkood markii la istaaga markino waan jaraynaya, mana doonaya qalbigayga inuu adkaado, qalbigayga inuu adkaado. Waxa markaas niyadeeda ku jiraan mar walbo oo aan ani nolol aa galo, waxaa ku fikira inaan dhaho xaaladaha ha ku milmine ka meero, xaaladaha ha ku milmine ka meero. I see it in niyadda liiga jabiyo, I see it in liiga oysiiyo, I see it inuu financial problem igu dhaco, I see it inaa maxaa la jira shag lonely aa dareemo, kelinimo aa dareemo, kelinimo aa dareemo, ani keligee oo ii sheeg inaan qof meel joogto oo ahay aa dareemo. Awalan abaa, sidee ku dhahda cunugeyga ana baxay tu maxaa 7da bisha jooga Yurub waa kusoo laabanaysaa, baasaboorkaaga aa kula soo laabanaysaa. Ummad oo dhanna yaa maanta gifti ugu muhiimsana oo Ilaahay ku siiyey. Xaalad biniaadam maanta waxay taagan yihiin intii ilmihii dhan laga qaado, tomorrow waxaa lagu dhahaa xayawaan ma lagu ilaali karo. Subxaan Allah. Ilaah warbi xumaan astur, ilaah dadaalkeena dadaalaan khasaarin ilaah ka yeel. Ilaah adduunku waxyaabaha lagu kashifmo waxaa ka mid ah in lagu dhaho mas-uuliyad ma qaadi kartid, mas-uuliyad ma qaadi kartid. You did that. Evidence in lagu keeno, saanaa samaysay, saanaa samaysay, saanaa samaysay, caddeyn in lagu keeno, ilmahaagii horta lagaa soo dhiga ama wixii lagu dhiibi lagu dhaho laguma dhiibi karo, mas-uuliyad ma qaadi kartid. Tomorrowna guri haddaad timaad, guriis aad kusoo laabatid, keli aad naqatid, maxaa la kulmaysaa? Maxaa lagu dhahaya? Keli baa naqanaysaa. Waxyaabaha xanuunada adduunka maanta biniaadam soo marana, kelinimada ugu xanuun badan. Xanuun hadduu ku qabto, maxaa la painkiisaa dareemaysaa, paracetamol lagu siin karaa, treatmenta lagugu soo bin karaa. Maxaa wax kale hadee ka halaabaan waa ka dulqaadan kartaa. Wax kale hadee ka halaabaan, hami haddaad halla hamiga oo halaabay waa ka socon kartaa, hamigii waa ka socon kartaa. Laakiinse markii lagu dhaho ama magac markii lagu saaro oo lagu dhaho hiblaayo hiblaayo, mas-uuliyad ma naqan kartid, tomorrow intii lagu imaada waxaa lagu dhihi karaa xayawaanka ma aragtaa xaq buu leeyahay. Maxaa ku dhahay? Xayawaanka xaq buu leeyahay. Maxaa lii sheegay qolada oo xayawaanka lagugu wacaaya, because xayawaankaas u galaysid ma aragtaa waaba xaq daro. Marka abaay macan, hadalkayga wuxuu yahay ilmahaaga yarka ah inaad xumaysid. Xumey ma ku dhahay, wixii dhaca Ilaah oo Allahu yaclam. Laakiinse ana waxaan kuu sheegayaa qurbo rule bay leedahay, rule meel walbaa joogtidna rule buu leeyahay. Number one, waxa ani aan kaa waayo waxaa kamid ah, walaali macaani, inaadan noqonin. Shaqeyso, social media ku jir, waxaa doontid samey, meeshaa doontid ka dhac, waxaa doontid maxaa la sheeg samey, laakiinse ahaaw qof ilmihiisa u dadaalo, u asturan. Dhammaanteena shaqeyno, dhammaanteena orodno, dhammaanteena dhammaystirneen.
Maxaa dhammaanteen aan dhammaystirnayn. Aniga naftirkeyga ma dhamaystirno, hooyaan ahay, qurbaan jooga, walaal makuli, waalid makuli, caruurteedii bes anaa every single day inta usoo kaco iskuul geeyo, liigu xisaabiya, lidhaha iskuulka homeworkiis aaway, uniformkiis aaway, timekiis aaway, meeqa sacaad keentay, meeqa sacaad ka baxday. Dadka qaarkooda dhagahooda gelinayaan oo dhahayaan cunug Soomaaliya la geeyaa, injig Soomaaliya kusoo tuur, dadkiisaa joogaan, dalkiisa joogaa, ma fahantay? Meeshaasoo u dhashtay, qof walbaa yac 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 dhahaayo, laakiinse qofkii Soomaaliya cunug inuu geeyo nasteexe iyo naruuro u arkaayo, yaa nihaati ka tahay, been bay ka tahay taas. Soomaaliyana haddii dowlad ka istaagtana sem waa lagu soo istaajinaya. Dowlad dowlad ma dhaanto, dhammaan dowladoo dhan way iskula dhaqmaan. Dowladaha qaarkoodna Islamic bay ku dhaqmaan, dowladaha qaarkoodna federaal may maqan waxbay ku dhaqmaan oo asina ansaxsan. Waxaa lagu dhahaa dowlad markay timaado diin meesha wayba ka baxaysaa. Dowlad diin dadka ku xisaabtana waaba mid yar oo aad u yar, mid yar bay noqonaysaa in dowlad diin ay ku xisaabtanto. Dowladaha oo dhan mostly markaa fiiriyey, xitaa Siyaad Barre, xitaa ninkii xasuusta xasuusto sheekooyinkiisa, waxaa kamid cunug walbo meel taagan, family walbo ilmo dhalaan waa la diiwaangelinaya, waa la qoraya. Iskuulka cunugaaga maxaa ugeyn weysa lagu dhahaya, maxaa ugeyn weysa cunugaagii baa lagu dhahaya, waa lagu weydiinaya. Dhagiina fura, dhukaaya ka bixiya, xaawaleeyay dumar laanay, dhagiina ka bixiya, dhukaaya ka bixiya. Markaa hadlaysaana xaqa ku istaaga. Abaa macaan, ilmahaaga u shaqeyso, inaa u shaqaysatid bay lahayd, inaa noloshoodii ya. Ana haddaan ahaan lahaa waxaaba ku dhihi laabo, caashay, kulaaba meeshaa ka timid, kulaaba meeshaad ilmahaaga ku weysa, kulaaba xiriir la sameysa meeshaa ka timid. Kenya dan kuuma taalo. Meeshaa tagtay baasaboorkiisa soo qaado, meeshaa tagtay sharcigiisa soo qaado, meeshaa tagtay hadduu Ilaahay ku idmaayo luuqadiisa soo baro, meeshaa tagtay ka suubso guri, address right ee ka suubso. Weli qaxootiyaa tahay, qaxooti adoo ah aa is og tahay, see diyaarad ku raacdaa waddanka lagu degtaa? See diyaarad ku raacdaa waddanka lagu degtaa? Travel document ku socotaa baa meel walbo. Wadamada qaarkood ixtiraama kuu sameynayaan. Dadaalkaas soo dadaashay waxay ahayd inaa baasaboor qaadatid, inaa luuqada baratid, meeshaa joogtid walaalaha waalidka wax ugu dartid. Marka xigtana xataa 90 kala sheega dhaha walaalaheed, waalidkeed, waalidkeed, waalidkeed laha walaale macnaa waalidkaaga u dulqaado, waalidkaaga u dulqaado, waalidkaaga u dulqaado. Dulqaadka u dulqaadanaysidna darajadeeda maalin unbaad ku dirsa doontaa, ama adduunye ku hel ama aakhiro ku hel. Qof walbo bini aadin oo san ku neefleh oo xitaa maxaa dhihi ku xumeyna aragtid, u dulqaado ilaa inuu qof bini aadan jirkaaga usoo dhawaado. Ya kaas dulqaad la mariya, doqonnimaa la dhahaa. Cid kaleeto jirkaaga usoo dhaween, cid doonto waxay doontaa ku dhahdo, laakiin sama tahay hadafkaagii, noloshaadii aabaayo macana isdaba qabo. Idinkaa soo harteen Soomaali Maxamedey, gabadhaasayta idinkaa nii walaashataa, idinkaa waalid u ah, idinkaa wax kasta u ah. Qurbay joogtaa, social media way idinka weeshataa. Runta ah isku sheegan, social media barta ay ku leedahay way idinka weeshataa, sheekadiina ka weeshataa. Gabar walba saaxiib inay ka subsata isku daysaa. Waxyaabaha maanta familykeen haddaa kala soo fogaan, still weli Ilaahay nasteexadiisa, cudur walbo Ilaahay keenaa leh, daawadiisna way la socotaa. Marka cudur aan daawo lahayn ma jirtee, idinkeen iga weeshataa bartaas social media inay soo gashaa. Aan isku nasteexeen siduu Ilaahay inooga nasteexay. Fariinta xaqi u qor, walaalay macaani, maxaa lii jira ish dhammaantiin gabar boo walaalay, gabar walbo gabar e sheekaas way sugaysaa, way sugaysaa, hooya noqonaysaa. Hadda hadalkayga nii dhamayn, dumar laano, diinta barta oo wax barta oo is-ceshta. Hadda anaga wax barano oo is-ceshano oo aan diin ahaan, dhaqan ahaan iyo qarash ahaanba hadda anaga shidana, oolaadiina waa controli karnaa, sawjaashiina waa controli karnaa. Qof walba oo meeshu kaaga xiran yahan, walaalay macaanay, ku xaalmari. Hadduu odagaaga yahay, hadduu igaarkaaga yahay, haddii hooyadaa tahay, haddii walaalkaa yahay, haddii gabadhaada tahay, haddii walaashaa tahay, meel kasta uu kaaga xiran yahay qofkaaga ku xaalay. Nin walbana wuxuu qof ku yahay dadkiisa. Nin walbo wuxuu qof ku yahay oo maanta isheeg dameerkii jidka maraya daduu la yaalay. Kabahaaga iyo tolkaaga lagama baxo, kabahaaga iyo tolkaaga lagama baxo. Tolkaaga dabada ugu dheg, dadkaaga dabada ugu dheg. Haddaadan dadkaaga waxba aadan ishig aa ka dhiganin, ogsoonow eeyaasha dhan aday ku rifrifo doonaan. Xitaa wax oo si qurxan kuu cuno oo hal mar dig ku siiyo oo dhiiggaaga kulul kula qaay xitaa ma jiro. Waa lagu tifi doonaa marba mid meelaa kubkaa siin kara, meelaa kubkaa siisana. Maxaa lagaga baahan yahay? Dalka dadkaaga haba kuu xumaadaane inaad dhexda ugu jirtid, iyagaa qiimo agtood ku leedahay. Waxaa laga yaabaa inay hooyada iyada ku xumeynayso, walaalkaa asi ku xumeynaya, waalidka asigu ku xumeynaya, laakiinse uusan kaaga dulqaadan karin inuu qof kale ku xumeeyo.
Hadduu qof kale ku xumeeya xitaa familkaaga dadkay kugu horbahdilaya xitaa maano, in Allah maca saabiriin. Ilaahay sabarkaaga maalin unbuu sadkiisa ku siin doonaa, maalin unbuu sadkiisa ku siin doonaa. Ilaahay baasaboor ha kuu keeno. Ilaahay maxaa dhihi sheeg, sabarkaaga iyo dadaalkaaga moora aamustid waa moora musheexdid. Marka intaasaan ii sheegay, Soomaali Maxamed, ilaah laga cabsado. Anina maano social media bye bay iga tahay, block baan saari doonaa, barta TikTokana iskaga bixi doonaa. Markaa miirkay juusta kusoo dhigto oo badboodow iyo baashaal iyo maxaa dhihi jira wax kale soo xasuustana maano, TikTokaa soo furana. TikTok iyo social media wuxuu noqday mid niyadda liskaga dilo, mid qof kasta wuxuu doono uu ku hadlo. Siibana gabadha la yiraahda Caashay, walaalay macaaney, wax baro, wax baro, lamadoo xab isku tootoosiso, lamadoo xab isku tootoosiso, diin baro, maadi baro. Ilmahaaga meeshaad ku weysay iyo noloshaada aad ku weysay iyo ninyaashaada meeshaad ku weysay, yaa dabada gal, sharcigiisa qaado, adrees kasoo subso, guri ka deg. Ani Furtuun Daaraa lay dhahaa, afar cunugaa farqa igu xiran, shaqo kasta kama soo shaqaysan karo. Waa soo shaqaysan kartaa, sadaqaad dhiiban kartaa, laabtaada Ilaahay wuxuu kaaga dhigi karaa, maxaa dhihi jira isheg, mara cad oo weligeed waxba ku dhicinba. Cunugaagaadan xasuusan, Ilaahay raas kugu subin karaa inaad soo shaqaysatid, wax bixisid, jadwal aa qoratid, qolka aad ku hadlaysidna aad qoratid. Iska hadalka wax badan buu kaaga dheelaa, iska hadalka qiimahaagii buu hoos u dhigaa. Marka dhammaanteen Allahna asturo. Telefoonkeygana wuu sii damooya. Gabar walba Soomaaliyeed waxaa leeyahay, walaal macaanee wax baro, walaalay macaanee wax baro. Haddaad wax baratid maano, ninkaagana yacaa iska dhigi kartaa, cunugaagana yacaa iska dhigi kartaa, waalidkaagana waxaa dhigi kartaa waalidkeygii baa tahay, yaa Ilaahay igaaga cabso. Maxaa ku dheh waxaa dhibsanaysidoo maanta raalikaaga een ugus, walaalo macaano, Ilaahay igaaga cabso. Ana waan ka aamusi karaa, dushaa kusoo aadin karaa, laakiin qofkaa ku dhahayd walaalo Ilaahay igaaga cabso, Ilaahayga ku dhahay hadda maxaa dhihi jir sheeg, Ilaah oo cafiye xitaa, hadda aada cafisid xitaa, Ilaahay aan cafinaynin. Marka Ilaah aan ka cabsano, ilmahaan la dayacay aan joojino. Mise walaalayaal, ilmaha idinka fudeed fudeed baad fag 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 ku siisiin, fudeed kumaadan siin, dhibaata loo soo maro soo ma 9 bilood aa ku dhasheen, sida aniga kusoo dhala kusoo dhasheen. Qaar baa duruufeysanoo isheg reer ninkooda ku isticmaalaan. Maxaa isheg, maxaa siinaysaa? Cunugeyga dhig baa lagu dhihi. Aaw xanuunkaa siita? Aaw gabdhihii cunugeyga dhig inta la dhaho dhaqashada doorbidi jira inay cunugooda dhigin? Aawe maxaa saddex mar nala dhahay hooyo, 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 hooyo? Maxaa nala dhahay? Bilaash noolama dhihin. Marka dulqaadka darajaa lagu gaari karaa, dulqaadka danahaaga lagu gaari karaa. Ilmaheeni aan ka fikirno. Ilaahay maanta ilmo intuu siiyey, ilmahooda ka fikiraan. Mas-uuliyad inaa haysido maanta, shoppingkood u suubisido, gurigooda hagaajisido, cunto aa u suubisido, iyaga dabada aa ka raacatid, maaragtaa, waa wuxuu Ilaahay kuu doortay. Waxa aada doorata ma ahan inaa maanta hooyo naqatid oo maanta isheg 9 bilood cunug aa soo sidid oo calooshaada baastimir ay noqoto oo.